أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنaa إذا شططا. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay aayado Ilaahay qudradiisa ee waxdaanisa tusaalaynaya nimankii mushrikiinta ahay mowqifkoodii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u tusaaleeyey aayado Ilaahay qudradiisa ee waxdaanisa tusaalaynaya. Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala arrada dusheeda wax yaalla ziine ayaan arrada uga yeelnay, waxaan uga yeelnay inaanu jarribno dadka midkoodii camal fiican samaynaya oo Ilaahay ogaanaya qudrada iyo waxdaaniyadii Allah iska leeyahay iyo cibaado Ilaahay inuu mutaystay. Haddana arladaas waxa dusheeda hawdha Ilaahay waxaanu ka dhigaynaa wax baaba ah ayaanu ka dhigaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala am xasibta ma waxaad u malaysay sayidka Maxamedka ahow anna asxaaba alkahfi godka asxaabtiisa iyo waraqiimi looxi kaanuu inay ahaadeen min aayaatinaa aayadahayna xaal ay ka mid yihiin cajaban kuwa ugu cajab badan. Suuraddan marka aynu soo bilaabayna casharkeenna hore waxaa lagu magacaabaa Suuratulkahfi ayaa la yidhaah. Halkan marka waxaynu ka gelaynaa qisadii cajiibka aheeday oo qisatu asxaabiilkahfi. Ayada laftirkeedu waxay ka mid tahay qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyada Alle waxyaabaha markaasi daliil cad u ah ayay markaasay ka mid tahay. Ilaahay hadda marka am xasibta ayuu dhahay, amtaanu munqadica weeye, saddex markaasi ayaana ku sugan oo markaasi madhabood. Jamhuurtu waxay ku fasiraan bal ayay ku fasiraan, ee qolana waxay yidhaahdaan waxay ku fasiraan hamsada waxdaha oo sideeda loo daayo istifhaam oo taqriira laga dhigo. Qolana waxay ku fasiraan markaasi bal iyo markaasi hamso oo isla socda. Halkan marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulkiisa uu ogeysiinayaa waxyaabihii markaasi kufaartu ay weydiiyeen oo ay ka dhigaayeen waxyaabo waaweyn in waxyaabo kasii cajiib cajab badan oo markaasi mucjisooyin ah inay jiraan oysan hadda waxay ayaga la weynaayo hadda ruuxi iyo nabiga su'aaleen iyo asxaabulkahfi iyo yaadalqarnayn, ayagoo aad iyo aad markaasi asxaabulkahfi usii weynaynaya. Waxyaabo badan oo Ilaahay rasuulkiisa siiyey ayaana jiro aayaad ah oo kaba sii weynaa jira. Markaas waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii laga tusiyey habeenkii la dhiilmiyey al-Isra wal-Micraaj, wuxuu nabiga uu ku arkay qur-aankaas ayaa ka mid a maaragtaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu uu siiyey oo markaasi waxa weeye intaas sii joogaayoon waxba maaragtay nuqsaan iyo tabdiil iyo taqyiir uusan ku imaanaynin. Marka ayadoo arrintan loogaga warramaayo waxaa nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam ma ahan aayadahayna kuwa ugu cajab badan maahan asxaabulkahfi ma ahan weeye. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay am xasibta ma waxaad u malaysay anna asxaabalkahfi godka asxaabtiisa in maaragtay bal laga dhaha amtaan munqadico bimacnaa bal ah iyo markaasi hamsada istifaamta la isku wadaa fiican. Am xasibta ma waxaad u malaysow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow anna asxaabalkahfi godka asxaabtiisa. Kahfigaana waxaa weeye alqaaru filjabala la yidhaah, waxaa weeye markaasi god oo buur ku dhex yaalla weeye ayaa kahfiga la dhahaa weeye. Yowba haddou raba waasac uusan ahaanin. Culamada qaar waxay yidhahdeen kahfiga waxaa weeye waa qaarka godka oo markaas jabalku dhex yaalla laakiin waasaca weeye, saasay yidhaahdeen. Markaas hadduu marka waasac noqon waayo ayay culummadu yidhaahdeen qaar kaliyaha la dhahaaya ee kahfi la dhihi maayo. Anna asxaabalkahfi qisada waanu ku tegaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala godka asxaabtiisi iyo waraqiimi looxi, looxaan waxaa weeye looxi magacaantooda oo ku qoray weeye iyo nasabkooda iyo abtirsiimadooda waxaas. Maxaa horey waxaanu soo marnay markaanu suuratul Isra ku soo jirnay arrintaas in nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga ay ka su'aaleen ayagoo ku xujeeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Looxaan markaas waxaa weeye isaguna rusaasow ka samaysnaay layidhi amba dhagaxow ka samaysnaay. Marka wuxuu ku duugnaay cinda baabil qaar, godka albaabkiisa agtiisuu ku duugnaay dhismada markaasi hoosteeda oo markaasi ayaga korkooda saaran. Culamada qaar waxay yidhahdeen.
Maya, raqiimkaanu waaba waadi magaciisay dhaheen, oo markaas asxaabulkahfi waadigii ay dhex joogeen ayaaba laga wadaa. Qaar waxay yidhahdeen maya, magaalada qaryada ay joogeenaaba la dhihi jiraba ah raqiimka la dhihi jiray. Qaar waxay magaca jabalku iska leeyaha waaye. Qaar waxay maaragtay waa kitaab magaciisa oo marquum ahoo agtooda ku qoray oo markaasi sharciga markaas ay qabsadeen oo diinu Ciisa ugu yiilay. Culamada qaar waxay yidhahdeen marka waxay ahayn daraahim oo ay haysteen weeye. Qaar waxay leeyihiin waaba eygooda ah raqiimkan laga wadaa. Aqwaashu aaday u baran tahay, laakiin sida hore ayaa raajix. Kaanuu inay ahaadeen ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macnaha qisadooda min aayaatinaa, min jumlati aayaatinaa ay soo qadaraysaa, aayadahayna jumladooda xaal ay ka mid yihiin cajaban kuwa ugu cajab badan. Macnaha waxaa laga wadaa inay ayagu ugu cajab badan yihiin duuna baaqiyil aayaati, aayadaha kale markii laga tago. Laysa alamru kadalika weye, arrintu saas ma ahan. Ee waxaa jira waxaa weeye waxyaabo ka sii cajab badan ayaa jira, laakiin waxay ka mid tahay yaase la leeyahay aayadaha oo cajiibka ayay ka mid tahay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii arrintaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saas u dhahay oo u dareensiiyey inaan asxaabulkahfi qisadoodu aayadaha kale ayga u cajab badnayn, ayuu asxaabulkahfi nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulkiisa u sheegaya. Wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, id waqti awalfidyatu dhallinyaradii ay u dunmeen ilaalkahfi godka ay u dunmeen. Id waqti awalfidyatu dhallinyarada ay u dunmeen oo macnaha ay tageen weeye ilaalkahfi godki, oo faqaaluu ay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aatinaa naga sii min ladunka agtaada raxmatan raxariis ilaahu naga sii, waayi lanaa ilaahuw noo suubi min amrinaa amarkayna rashadan hidaayo hanuun. Fadarabnaa waanu namnow dhah Ilaahay calaa aadaanihim dhegahooda filkahfi xaal ay ku sugan yihiin godka dhexdiisa siniina sanayaalow dhah Ilaahay cadadan macduudatan oo la tiriyey. Uma bacdiyeeda bacasnaahum waanu soo bixinay, waanu soo baraarujinnay, linaclama inaan ogaanow dhah Ilaahay cilmi mushaahado ayul xisbayni labadeeda firqo oo isku khilaafsan muddada meesha ay ku nagaadeen axsaa tii koobid badan limaakii labisuu ay nagaadeen amadan xagga qaayada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu barayaa rasuulkiisa asxaabulkahfi markii asxaabulkahfi ay noqdeen godkaas markii ay galeen ay ku magac yeesheen, xaaladoodii iyo wixii ay ku galeen iyo wixii sababay iyo wixii meeshaas ay ku yidhaahdeen. Marka hadda qabla intaanan maaragtay qur-aanka markaasi tafsiirkiisa aanan u gudagelin, siirada markaasi ama taariikhda laga haayo asxaabulkahfi aad iyo aaday u dheer tahay, laakiin bacdi oo ka mid ah ayaanu soo qaadanaynaa. Ninka saaxiibu siiraha Maxamed ibnu Isxaaq ayaa ka warramay kitaabkiisa ah oo dheer uu kusoo qaatay. Marka waxa uu dhahay arrintaana waxay ahaaday horta zaminku wuxuu ahay maaragtay zaminkii Nabiyullaahi Ciise ka dambeeyey, oo asxaabulkahfi dad hadda ummaddeena ummatul Maxameda saas uga sii fog ma aha. Marka dadkii kitaabkii Injiilahay loo soo dejiyey ayaa aad iyo aad waxay u sameeyeen duqyaan, xadgudub iyo sharcigu ay ka baxaan iyo dembi fara badan ayay galeen. Dunuubtii baa ku weynaatay markii Nabi Ciise la kor yeela kabacdi, ilaa markaasi asnaam ay caabudaan oy xoola u gowracaan asnaamta. Hase yeeshee waxaa jira iyadoo saas tahay dad oo maaragtay diintii Nabiyullaahi Ciise haystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana keligiisa caabudaayey oo markaasi muwaxidiina ayaa jiray. Zamin kasta oo dadkiisu xumaado, haddii la yidhahdo dadka way xumaadeen, Ilaahay dad wanaagsan uu reebaya, haba yaraadaan hadday rabaan. Oo waxa weeye dadku xumaantaas kulligood kama wada sin maayaan. Marka meeshaas waxa weeye Ruumay aheeday ee maaragtay Ruum waxaa jooga markaasi nimankaas waxay ahayn niman Roomaan ahay ahaayeen. Boqor oo la dhihi jiray Daqyaanos ayaa joogi jira oo waqtigaas madax u ahay, oo markaasi asnaamta caabuda ee waxa weeye xoolana u gowraca oo ugu taqarrubaa joogay, dadkana u taliya asagu. Dadka marka wuxuu ku xambaari jiray oo maaragtay ku qasbi jiray arrintaas inay sameeyaan asnaamta caabudaan, xoolahana ay u gowracaan. Qofkii asaga khilaafana waa dili jiray. Ayadoo saasa dhulka asagoo maraaya ayuu wuxuu soo maray magaaladii asxaabulkahfi ay joogeen, magaalo oo markaasi reer Ruum ka tirsanay aheeday oo la dhihi jiray Afsoos la dhihi jiray, Darsoos xataa waa la sheegay. Carabtu waxay dhihi jireen Darsoosay dhihi jireen. Marka magaaladii markuu tegey oo booqashada ku maraayey, dadkii iimaanka lahay ayaa iska qariyaa layidhi oo way ka dhuunteenaa layidhi, ilaa ninka way og yihiine, weliba rag dhallinyarahay ahaayeen. Markaasuu nimankii ciidankiisa ahayoo jawaasiista ahayoo sakuuridka ahay ayuu u diray si waxa weeye dadkaasi ay soo baaraan oo ay markay soo arkaan soo qabtaan hortiisa soo joojiyaan, isla markaasna uu amro inay asnaamta ay caabudaan Qofkii asaga khilaafana uu dilo. Fidnadan marka waxa weeye markay weynaatay, dhallinyaradina waxa weeye arrintaas ay arkaayaan in qofkii markaasi lasoo qabtaba la dilaayo oo iimaankiisa loo dilaayo, aad iyo aaday u murgeynaa layidhi. Reer Ruum nimanka uu sharaf badan ayay ahaayeen, sideed bay ahaayeen, waa ku tegi doonaahe, laakiin ka sideedaad wasaaminhum kalbuhum ilaahayna dhihi doonaahe, waa iyagu todobay ahaayeen, laakiin ka sideeday eygooda u ahay. Waxay haysteen marka ayagu diinta Nebiyullaahi Ciisa. Boqorkii baa loo sheegay nimanka noocaas iyo cibaadadooda, markaasuu ciidan u diray, waa la soo qaqabta, markaasaa hortiisa la soo joojiyey ayagoo ooyaaya. Markaasuu wuxuu ku dhahay, war maxaa idiin diidow dhahay inaad ilaahyaalkayna xoolaha aad u gowracdaan oo naftiinnana aad wax ka siisiin oo aad caabudiin sida dadka magaalada jooga ama dalka sida jooga dadka jooga sida ay ku dhaqmaayaan oo aad dadkiina dhinac ka raacdaan. Markaasuu wuxuu dhahay, waxaad kala dooratiinow dhahay inaad diintayna aad soo gashiin iyo inaan idin layno, labadaas kala doortow dhahay. Diinta laysu dilaayo, diinu waa dhib badantaa sideedaba, qofkii diin haysana dhibaato dhuxuldeblahow gacanta ku haya. Maxaa yeele dadka markaasi waxa weeye dadku ma doonayaan diin, ma rabaan waxyaabaha markaasi hawaa u nafsigooda ay doonayaan, shaydaankuna u siinaynaayo. Marka labada nimankaas ninka u weynaay ayaa wuxuu dhahay, annagu ilaah ayaanu leenahay oo waxa weeye cadamadiisu samaawaadkii arlada ay buuxinayso, lan nadcuwa min duunihi ilaahan abadan u dhahay. Ilaah asaga ka sokayna weligeen caabudi mayna, waxaa doonta sheeg, isnac maa badaa lakuu dhahay, waxaa doonta samey. Raggii kaleentoodoo la jirana asagay ku raaceen. Boqorkii marka wuxuu amray nimankan maryaha in laga siibo iyo waxa markaasi libis ahoo kaley haystaan in laga qaado. Marka waxay haysteen libis waagaas jiray oo waxyaabo lagu libisa jiraa jira, dooqyaalshoodii musawiriinay ahaayeen, jinjiman waxyaabo ay iska haysteen oo maaragtay ay ku xarakoodaan dadka ziminkaas. Dhallinyaro ayayna ahaayeen oon gar lahaynin oo dhallinyaro aad iyo aad u yaryar ah. Markaasuu wuxuu dhahay, dhallinyaranimada ayaa idinku daynaya, maxaa yeele niman caqligoodu bislaada ma tihiin, laakiin waa idinsoo jeesa doonaa, waana idin ciqaabi doonaa, balse hadda ra'yigiina lasoo tashada, arrintaasna cid aniga iga reebi karta oo iga hortegi karta ma jirtou dhahay. Hase yeeshee waxaan idin arkayaa niman shubaana inaad tihiin, marka idinku degdegi maayow dhahay. Maxaa yeele dhallinyarada waxa weeye wax badan ayaa ka maqanoo in loo caqli celiyey doonayaan ayuu dhahay. Waqtiyaana idin siinaya how dhahay, waqti aad ku soo fikirtiin amarkiina aad haysa aad ka soo fikirtaan ood markaasi caqligiina aad ku laabataan. Ninkii marka waxa weeye safarkiisa uu sii wataa layidhi. Marka haddee saas markuu dhahay, waxaa markaasi nimankii ay filanayaan dhallinyarada ahay in boqorkii meeshii uu ku soo noqdo oo markaasi hadde waxa weeye markay ayagoo mowqifkooda aysan ka tanasulin inuu markaas sidaas uu maaragtay ugaga takhalluso. Waxay ka baqeen marka hadduu safarkiisa soo in ciqaabkaas uu ku samaynayo amba uu laynayo. Marka way showreen baa layidhi dhexdooda. Waxay marka isku waafaqeen nin walba inuu nafaqo ama zaad uu ka soo qaato guriga aabbihiisa uu ka soo qaato, oo markaasi guryaha markaasi waalidadooda ay wax ka soo qaataan, guryaha waalidadooda inay markaasi ay wax ka soo qaataanoo nin walba markaasi waxa weeye oo isku tashado. Weliba waxaas ay soo qaadanayaan niman saalixiina weeye, bacdina waanu sadaqaysaynahay dhaheen, bacdina waxa weeye maaragtay zaadaan ka dhiganaynaa. Waa baxeen markay guryaha aabba'dooday tageen, sidii ay sameeyeen waxay waa soo baxeen jabal buur oo maaragtay magaaladooda u dhoweeday, jabal la dhihi jiray Yanjalos, ilaaha ku cilmi leh, oo markaasi godkan kahfigaah uu ku yiilay ayay markaasi yimaadeen. Marka waddada markay soo marayeenoy buurtaas u soo socdeen ayay waxay waddada ku soo mareen ey. Eygii baa soo raacay, eygii waa iska buriyeen, waa ku soo laabtay, way buriyeen, waa ku soo laabtay. Markaasaa waxaa weeye ilaahayaa ka dhawaajiyey eygii siday maaragtay ahlu siiradu sheegeen, oo waxau dhahay, anaa uxibu axbaaballaahi casa wajalla, war anagu ilaahay axbaabtiisaan jeclahay, iska kay dhaafow dhaha, idinla saaxiibe, iska kay dhaafow dhahay. Hadda waxaad ogaa doontaa sida aan ku tegi doonno eygaas jeclaaday dadka maaragtay ilaahay axbaabtiisa oo owliyada ilaahay jeclaaday, ilaa hadda nimankaasu owliyey ahaayeene, wuxuu ku gaaray inuu markaasi waxa weeye asagoo xayawaankaas oo haddana la taqadursado inuu markaasi micigooda ahaanayo maalinta qiyaamo ou jannada uu gelaayo, xayawaan jannada gelaayo oo todobaa ayaan waxaan dhihi lahay 10 aan ku tegi doonaa. Way hurdeenaa layidhi. Markaasuu waxuu dhahay, iska hurda u dhahay, aniga waardiyaa idiin naqanayaa. Waa raacay, godkiiyay galeen, markaasay fadhiisteen dhexdiisa. Wax camala oo aan salaad iyo soon iyo tasbiix iyo taxmiid aan ahayna ma laha, kulli cibaado iska galeen. Marka waxa weeye nin ayaga ka mida ayay raashinkii nafaqade ay wateenay u dhiibteen oo la dhihi jiray, waa ku tegi doonaa asxaabulkaafi asmaadooda, Tamliikha la dhihi jiray. Magaalada ayuu tegi jiray, raashina uu soo iibi jiray asagoo isqarinaaya, markaasuu magaalada wixii khabar jira soo jaajuusi jiray, markaasuu u sheegi jiray. Halkaasay iska joogeen qaarkaas intii ilaahay doono. Boqorkii waxaa soo laabta markaa Daqyaanoos ahay, safarkiisa uu ka soo laabtay, magaaladii uu kusoo laabtay. Ninkan Tamliikha la yidhaahdane oo waxa u keena magaaladii buu markaasuu Yidhaaho oo wuxuu ugu maqan yahay inuu wuxuu soo iibsho. Markaasuu yimiday, wuxuu markuu u yimiday Tamliikha, wuxuu u sheegay raggii kaleentood in boqorkii soo laabtay, in carrada la fatashi doono. Way argagaxeenaa layidhi markaas. Markaasay Ilaahay xuskiisay bilaabeen iyo Ilaahay inay u tawadarrucaayaan, Ilaahay boqorkaas shartiisa inuu ka daafaco. Marka wakhtigaas waxay eedaa layidhi oo arrintan khabar ku imaanayo mar qorraxdu ay sii dhacayso. Tamliikha marka waxuu ku dhahay: walaalaheeyow, Ilaahay wixiin badar wixiina iska cuna, raashinkiina, Ilaahay rabbigiina tala saarta. Wuxuudii bay iska cuneen, waa fadhiisteen ayagoo iska sheekaysanaya, isu dardaarmaaya. Ayadoo sidaas ahay Ilaahay wuxuu ku ridaa hurdow ku riday iyo godka dhexdiisa, sida hadda Qur-aanka ugu tegi doono, aaya suuradda tan ugu tegi doono. Haddana eygii laftirkiisa asna hurdaa lagu riday, asagoo labadiisa lugoodoo labadiisa jeeni godka afkiisa ku haaya, afkiisuna uu furan yahay. Markaasaa boqorkii waa raadshaa layidhi. Sidii loo soo wada marka meeshiyaa la keenay, ayagoo eygiina afka iridda ka joogo, ayagina sidaasay yihiin. Waxa markaasi waxuu ku sameeyo ayuu gara waayey. Markaasi boqorkii wax uu ku sameeyo ayuu gara waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigiisa wuxuu ku rida marka in godkan albaabka kan inuu ku xidho oo meeshaan halagu owdo uu yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane waxau doonay nimankaas inuu karaameeyo oo asxaabulkahfiga oo haddana dadka aayad ugaga dhigo, iyo inuu u caddeeyo saacadda qiyaamada inay maaragtay ay dhacayso, oy saacaddii ay maaragtay daliil u noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane qaadir uu ku yahay addoommanka inuu soo bixiyo bacda almowt uu soo bixiyo. Markaasaa waxa weeye arrintaas markii ay dhacday oo Ilaahay subxaana wa tacaala saas ku sameeyey, boqorkiina markaasi uu maaragtay meesha yimiday, boqorkii wuxuu amraa layidhi in meesha markaasi lagu owdo. Markaasuu wuxuu dhahay godkooda ugaga tagu dhahay, gaajo ha ku dishe iyo oon ha ku dhintaane, godkoodan ayaa oy doorteen ayaana qabriba u noqonaya, sidaasaanana loo kaga kaafiyow dhah. Asagoo markaas u malayha wuxuu isleeyahaba waa soo jeedaan oo markaasi waxay garanayaan waxa lagu samaynaayo. Ilaahayna ruuxoodiiyou qaaday. Wafaatu nawm ayaa la yidhaahdaa, wafaad la yidhahdaa, wafaatu nawm, insha Allahu tacala og tegi doonaa. Marka laba nin oo mu'miniin ah oo markaasi boqorkan gurigiisa joogay laakiin iimaankooda qari jiray oo la dhihi jiray Daqyaanos, ee maaragtay la dhihi jiray mid maya, waxaan dhihi lahay maaragtay laba nin oo markaasi joogay oo mu'miniin ahay Baytulmalik boqorkan oo Daqyaanooska la yidhaahdo, iimaankoodana qari jiray, ayaa waxay bilaabeen qisada nimanka kan inay qorayaan, ina loox soo qaateen. Waxay markaasi qoreen waqtiga meesha nimankaanu ay galeen, tirada ay leeyihiin, nasabkooda, diintooda iyo markaasi waxa ay ka carareen. Waxay markaasi ku qoreenaa layidhi laba loox oo rusaas ah. Markaasay godki afkiisa ayay yeeleenaa layidhi, ay looxdiyey meesha dhigeen, taariikhdeeday ku qoranta. Markaasay sanduuqii waxay geliyeen markaasi ay ku qoreen, waxay geliyeen markaasi dhismadii geliyeen. Waxay yidhahdeen markaasi waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhallinyaradan soo daahiriyo, oo macnaha dhallinyaradan waxaa loo soo bixi doonaa, hay yidhaahdeen, dad mu'miniin ah. Waxay yidhahdeen lacalallaaha an yadhara haaulaa'i alfidya qowman mu'miniina qabla yowmi alqiyaamati. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada sida tan u taalla in Ilaahay uu soo bixiyo dad mu'miniin ah qiyaamada ka hor, oo ay gartaan warqadda ee qoraalkan aan meeshaan ku samaynay khabarkooda ay ku gartaan oo waagi dambo taariikhdooda la soo baaro. Arrintu ayadoo saas joogto marka waxaa dhintay boqorkii Daqyoonoos ahay ayaa dhintaa layidhi. Dadkii waqtigaas la joogana waa dhammaadaa layidhi. Wixii kasii dambeeyey oo sanooyin ahay iyo quruun ah ayaguna way dhammaadeen. Boqortooyadii baa isbebedeshaa layidhi. Markaasaa waxa weeye magaaladii ayada aheeday waxaa markaasi boqor ka noqday nin saalixa oo la yidhaahdo Baydaroos la dhaho. Baydaroos marka waxaa weeye magaaladii markuu madax ka noqday waxaa iskhilaafaa la yidhi dadkii meesha joogay, oo qaarna waxaa weeye saacadda qiyaamaday rumeeyeen, qaarna waxa weeye way ku kufriyeen. Arrintaasaa marka ninka mu'minka ahay oo boqorka ahay arrintaas ayaa dhibtay. Maxaa yeele arrintaas waxay u dhibaysaa waxa weeye waxaa calaamo ah oo markaasi uu wax ku ogaado ma haysto. Markaasuu wuxuu doonayaa waxyaabo markaasi arrintaas u muujiyo oo markaasi uu ku ogaado ayuu markaasi u raadinayaa, oo calaamadaas markaasi calaamo uu ka dhigto si waxa weeye markaasi dadku markaasi ay u rumeeyaan oy qiyaamada iyo bacsiga iyo waxa jira ay u ogaadaan, asagoo markaasi aad iyo aad u raadinaya. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu gargaaray oo markay arrintaasu dhacday waxaa meeshii timiday markaasi in ragga kan oo asxaabulkahfiya markaasi la soo bixiyo, ayadoo haddee muddo aad iyo aad u tiro badanne markaasi la joogo. Marka.
Waxa weeye markaasi arrintaas markay dhibtay, waxay dadku leeyihiin, marka dadki waxay leeyihiin kufaartahay, laa xayaata ilaa xayaatu dunya, nolol aan nolosha adduunya ahayn ma jirto. Arwaaxda ayaa la soo bixinaya, jasadkana la soo bixi maayo. Ilaahay u tadarruca ninkaas, nin mu'min ahu ahay, boqor fiican u ahay. Waxaa ogaanaysaa marka meel haddii dad xun ay haayaan, dad kaloo fiican ayaa Ilaahay soo bixinaya, waqtigu haba dheeraado hadduu doono. Markaasow Ilaahayow, waad og tahay ikhtilaafka dadkaanu iskhilaafeen dadkan, Ilaahayow waxaad u soo bixisaa aayad ay ku ogaadaan saacadda iyo bacsiga. Ilaahay marka wuxuu doonay in maaragtay yaa dhallinyaradaas uu soo bixiyo asxaabulkahfiya, dadkana sha'nigooda loo caddeeyo, aayadna loogaga dhigo, markaasi xujo ay ku noqoto si ay ogaadaan saacadda qiyaama inay imaahaysoon shaki uusan ku jirin, Ilaahayna dadka qubuuraha ku jira uu soo bixinaayo. Marka Ilaahay nin ayaa qalbigiisa waxaa lagu riday oo naaxiyadaas joogay in markaasi waxaa weeye binahaas ama dhismada meesha ku tiilay inuu dumiyo, oo markaasi kahfiga godka albaabkiisa ku tiilay, oo markaasi ari ou lahay oo markaasi xera ugaga samaysto. Meeshiiyuu dumiyey ee maaragtay xaradii ayuu arigu u samaystay. Albaabkii markuu furay ayaa Ilaahay soo bixiyey dhallinyaradii. Markaasay soo fafadhiisteen ayagoo faraxsan, wejigooda uu nuuraayo, naftooda ay qurux badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala bidinkooda uu xifdiyey, jamaalkooda xifdiyey, hay-adooda uu xifdiyey, wax ka iska bedela ma jiro. Hay-adoodu waxay ahaaday waqtigii ay soo baraarugayeen, maalintii ay gelaayeen oo kaleentood siday ahaaday. Marka hadda waxa weeye waxay soo dirsanayaan xaaladda sida lagu ogaado ninkii waxa u keeni jiroo tamliikha ahay. Laakiin insha Allahu tacaala qisadaas qaybta ka dhiman waxaanu maaragtay ku dhammaystiri doonaa casharkeenna dambe ayaanu ku dhammaystiri doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Qisada oo dhammaystiran haddii Ilaahay casharka kalaan ku kabaynaa. Hase yeeshee hadda intaas ayuu casharkeenna ugu egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.